Isbeddelka dhabta ahi kama bilaabmo qalabka aynu isticmaalno ama tiknoolajiyadda aynu haysano, balse wuxuu ka bilaabmaa sida aynu u fakarno iyo sida aynu u dhisno garashadeenna. Dunidu maanta waxay ku socotaa xawaare aad u sarreeya, waxaana guulaysta kuwa la jaanqaada isbeddelkaas. Haddaba, su-aashu waxay tahay: adigu diyaar ma u tahay mustaqbalka berri?
Magacaygu waa Iqra. Ku soo dhowaada Alkun, amaba loo aasaasay in bulshada, ganacsiyada iyo hay'adaha ay u horseedo hal abuur, horumar iyo xalal casri ah oo leh saamayn waarta.
Magacaygu waa Maxamed, waxaan ahay CEO-ga shirkadda Alkun. Rajadeedu waa inaan dhisno warbaahin casri ah oo ka gudubta tabinta caadiga ah, warbaahin fikir abuurta, bulshada dhiirigelisa, islamarkaana door muuqda ka qaadata horumarinta garaadka iyo caqliga jiilka soo koraya.
Alkun waxay sidoo kale hay'adaha iyo ganacsiyada siinaysaa adeegyo xirfadeed heer caalami ah, laga bilaabo branding-ka ilaa iyo dhismaha astaanta ganacsiga, video production, social media marketing, digital marketing iyo websiteska casriga ah ee tayadooda la jaan qaadayso heerka ugu sarreeya ee tiknoolajiyadda.
Hadday tahay kobcinta garaadka bulshada ama bixinta xalal casri ah oo ganacsigaaga iyo hay'addaada gaadhsiinaya heer cusub, Alkun waxay u taagan tahay hal abuur, tayo iyo natiijo muuqata. Ma dhisayno adeeg oo keliya, balse waxaan dhisaynaa mustaqbalka berri.
Waxaan maanta si rasmi ah u furnay bogga cusub ee Alkun. Waa madal taas ay ku kulmeen hal abuur tayo leh iyo horumar. Ku soo dhowaada Alkun, waa halka ay fikraduhu ka noqdaan saamayn, himilooyinkuna isku beddelaan xaqiiqooyin.